Dabaqna wuxuu ku leeyahay Hargeysa, Ingiriiskana intaasuu ku leeyahay. Ma awowgii baa laxaguu ka keena isaguna ubuc. Waxaad moodaysaa dhiil yaroo la dhaamiyey, ubuc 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 ubuc, ya waa ubuc ubuc, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegayaa nimanyow in Jabuuti sun kale laga soo aliifayo ninkii mujrimka ahaa ee muxuaha ina Cumar Geli ninkay lahaayeen uu balaayo soo wado, balaayo oo uu soo dhiibiyo kii gurguurtee nacaska ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dooratayee fadareeyey, ila wuu fadareeyey, ya wuu fadareeyey ummaddii Soomaaliyeed. Ninkaa fadareeyey ayaa wuxuu u tegayaa isagoo qaran dhan oo Soomaaliyeed haysta, dhibic yar dhibic ayuu hoos tegaya. Miyaanu ina gubeed ahayn qoodhiin iyo xeradii? Haddaba marka Ilaahay ku baabiinaya oo marka noocaas adigoo intaasoo milyan oo qofa ayaad xaafad yar oo kaa mid a ayaa Ilaahay kugu naanaabiyey, kugu naanaabiyey. Markaa ilmaadeerayaal, saaka dagaalkaa Ceel Afweyn, dagaalkaa Ceel Afweyn, bara saabka yar iyo ina Kaahin baa ka mas-uula. Cid kale loo raacaya wallaahi ma jirto. Anigu waan ogahay dagaalkaa Ceel Afweyn ku socda inanka yara bara saabka ah ee Axmed Faarax Biciide iyo ina Kaahin ha la weydiiyo. Labadaa nin baa riday oo isku diray. Waxa socda ee Israa ka socda, waxa ka socda meesha lagu yidhaahdo Burcona, Sheekh Saahid, maxaa Cali Saahid, waxaa ka socdana waa ninka lagu yidhaahdo ina Cidin Ramaax Salla Caleh ayaa wada taana. Ogaade, Ramaax ina Cali Hayste, Salla Calee ina Cidin maayarka Berbera ayaa taakaana wada. Tan kale Caynaba iyo Og waa ina Kaahin iyo taan oo sida wararku ay sheegayaan wuxuu doonayaa meeshaa quruntay doorasho horta dhacaysaa ma jirto. Nimankii buurahooda laga soo rogayow, ku seexdoo kusoo toosa. Doorasho aad sugtaan iyo doorasho laydin qabanayaa ma jiro. Wakaa dadkiinni afarta koone laga galay. Doorasho laydin hayaa, adigaa buurahaaga ka soo degay sharaf iyo karaamo iyo cisaadoo leh. Markiiba qaar baa la qabqabta. Anigu waxaan waa arkay horena waan idinku digay, imana soo doonan kartaan. Waanigii idiin digay, Abarjecla kama hadli kartaan. Halkaasaan fadhiyaa, waan idiin digay, ka jooga baan idin idhi. Wax doorasho oo laydin qabanayaa ma jirtaan idin idhi. Inamadiina ha ka soo rogina baan idin idhi. Way maqli weydi. Dee wakaas eeg, madaxii ma haysaan, madaxii ma haysaan. Marka waxaan leeyahay saaka carruurtaa yaryar annagu waan riboort garayn. Ogaade, carruurtaa yaryar ee darara weyne iyo lagu guray shiikh waa reporting ayaa. Ogaade, waa nimanka calacalaya dee eele gawaadhidii oohinta ka baxaysa waddanka arkaya taani. Laakiinse muxuu doonayaa? Cali Barre inuu dilo siduu dee kii u wanjalay ina Bootaan aan ka lahaa. War ka joog, war ina Bootaanow, markii salamada bariiska siinaysa iyo hilibka aan laa ka joog, wallaahi ama way ku dilaya ama waa ku qabanaya Dhulbaanta. Wani u sheegay, waa arkaysa. Markaa ninkii ka dabay kabooday Cali Barre ayuu ku taamaya, u leeyahay xabaashiisaa sii qoto, assassination. Cali Barrow, waan arkaysa, wanigaa kuu saaray, aday kuu taalla sidaad uga bixi lahayd, sidaad uga bixi lahayd adigay kuu taallaa. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyaan idiin sheegaya in maanta magaalada la yidhahdo Hargeysa, Hargeysa magaalada la yidhaahdo ay Isaaq baabi'inaysaan idiin sheegaya. Tog Dheer, Sool iyo Sanaagna la doonaya inay saystaan oo ay dagaal ku jiraan. Been idiin sheegi maayo. Reer bariga in laysku diro oo iyagu is haystaan, kuwan dee u shaqaynaya dee waa dee ile waxay aan ku idhahda garan maaye, mujrim lehe, yuhuud lehe, waxaan ku idhahdaa ina sulub lehe, fataal oo dhan leh ya na ay dee qasriyo iyo carruurtoodu jaamacado, ummaddaa Ilaahayna la baabi'iyo.
Ayaa la doonaya loo socdaa. Ta loo socdaa waa taa. Idinka idinta la reer baryo idinla hadla oo idinla hadla oo idinla hadla. Bal qoodhiin iyo xeradiin ninkaa dhan ee waddanka loo doortay ee Gurguurtay munaafaqada uu Jabuuti ka doonay. Iminka waxaa la odhanayaa ila isagaa shaxda usoo dhigay, wuxuu odhanayaa waqooyi iyo koonfur dee u wada hadla oo nimankan Laascaanood waa reer waqooyi. Wuxuu warab gelinayaa xanuun la yidhahda irir. War irir qaran ma noqdo dee. Irir wax irir la yaanaa ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ayaad calankeedii sidee, 80% waa koonfur, 80% waa koonfur. Ummaddaa Ilaahay aad baabiinaysa, Gurguurtow, ninkaaga Abgaalow, Ilaahay ka yaab. Aad u dhaaratay kitaab Ilaahay, waxaynu kuu barinay kitaabku ku qabay oo gacanta ku qallash, kitaabku gacanta saaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ku maamulayo xaqa Ilaahay, xaqu ku qabay ilaa baan kuu barinay oo ku qabanaya iyaga Ilaahayga Gurguurtay. Ama diyaarad baa la ololaysa ama jidgooyay u gelayaan. Ogaada, waayo dulmi buu ka galay intaasoo quruumood oo Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta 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 waxaa ka socda Hargeysa waad aragtaan. Hargeysa waxaa ka socda waad aragtaan. Wax ciidan ay hayaanna wallaahi ma jirto. Waa kuwa calaacalaya ciidanka amar ka qaadan waaye. Reer waliba meeshiisi buu degan yahay. Waxaa timi Habar Jeclo oo dee wada hadallu socday Dhulbaante. Maalin baa hadhay, berri unba inoo hadhay. Berri waxaa Dhulbahante kula shirteen aad messageka uu Dhulbaanta sugayey berri baa hadhay. Waynu eegaynaa Habar Jeclo ama dad ashahaatayda noqon ama dad ashaata ka baxayda noqon oo gurigooda ololo sidaa iminkaba u ololaya aad aragtaan. Ina ka yare iska qaban laadihiin u shaqaynaya Hargeysa, u shaqaynaya badha saabka ah ee Ceergaaba jooga ee Axmed Faarax Biciide, ee ina Kaahina qaban laadihiin, ee ina Xinifa qaban laadihiin, ee Cali Mareexana qaban laadihiin, ee uska gaasoo miidhani idin haysto yaa gurigiinnana la gubo weeye, yaa gurigiinna la ololiyo weeyaan. Waa nimanka Calasow kabaa weydiistay de Calasow. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. 32,000 oo ciidan oo beena ee lagu guranay, 32,000 oo ciidana wel training ayaa lagu hanjabi jira. Yaa meye meye, bal waxa laynagula hadlaya, yaa bal waxa laynagula hadlayo dhegaysta. Marka anigu waxaan leeyahay saaka oo saaka oo qura ay soo geliyey, bal Gurguurte ina Cumar Geelle waxa uu soo dhiibo ummadda Soomaaliya isha saa ugu haya, sidaa ugu haya. Waa munaafaqad, waa araxjab weeye, maaha islaamnimo. Waxba uguma soo dhiibayo, ogaada. Waa kaarto kale, waayo tii way ku fashilmeen. Markaa mid kalea la soo maleegaya. Bal waxay soo maleegaan baynu eegaynaa, ila soo maleegeen ayaynu eegaynaa. Yaa waxay soo maleegaan baynu eegaynaa. Yaa soo qabsada markaa wixii talahayow, maxaad odhan lahayd saaka buu yidhi marka ay sabuux gaadho. Si kaleaan u dhigay taas, marka ay sabuux gaadho maxaa odhan lahaydeen saaka? Ila qarankii dhammaa Jabuuti baa lala qabtay. Gebigeenniiba waxaynu noqonnay ari xere ku jira ummadda Soomaaliyeed oo in waliba meel in ku shidato. Waxaan ogaaday inaynu baaba nahay, baaba ayaa waxaan ogaaday. Warma 2013kii ayay ahayd baan u malaynayaa, 2013 iyo 12 baanan kala garanay inay 13kii tahay baan filaya iyo 12kii ma kala garanayo. Yaa waxaa dhacay markaan wax ogaaday in ummaddani baaba tahay, aan ogaaday ila socod barashadii dooda waxaan ka soo bilaabay xaafadee. Arrin aanu leenahay annagu Annaga aniga idinla hadlaya arrin aanu leenahay oo nin aan walaalnahay arrin loo haysto ayaa waxaan arkay hadda 200,000 oo nin baanu nahay ayaa waxaan arkay rag kaloo ku jira arrintayadii. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi hadda been idiin sheegi maayo. Waa markaan quustay aan candhuuftayda dib u liqaan idhi waraadhe waxa iga wax oo dhami aabbayaasha iyo adeeraday dhaleen mid unba iga yar, inta kale way iga waaweynta, way joogaan nimankaas arrintayada lagu jiraana. Waan yaaba. War waxaan ku yidhi wareedhe, arrinka ma nimankan wataa le mise inagaa leh? Dee isku mid baynu noo wacayn kare. War sidaa arrinka aynu leenahay dad kale uga hadla? Been wallaahi idiin sheegi maayaan ku nimankii aanu walaalaha iyo ilmaadeerka ahayn ba isqabsanay jiq oo iskalayba. Waxa ii arkeen nin waalan oo lumaya oo dadka kala guraya. War maaha baan ku idha, goormaa gurigeenna nin walba gurigeeda naagtaada miyaan kula waa mahmahaan markuu soo saaray. War haddii arrinkeenii laynala yeeshay guryaha iyo naagahana waa laynala leeyihi, miyaa waalantii? Ninka arrintayada ku jira ayaan idinka sheekaynaya. Markaa dowladdii Siyaad Barru askari ahaa oo guddida reerku iska dhigaya, dowladdii Siyaad Barre askari buu ahaa. Dabadeeto qorigii uu isagu sitay ee ciidanka ku ahaa yaa laga xaday. 3 sannadood buu Madheera ka soo laacay. Been wallaahi idiin sheegi maayo. Ninkii saddexda sannadood qorigii shaarkaaga iyo qorigaaguna hadda waa isku mid ogow laga xaday ee lagu xidhay ayaa arrinkeeda ku jira. Masaan ku uri waryaahe, nimankanaad arrinkooda ku jirtaa miyaadan ahayn ninkii qorigiisa 3 sannadood kasoo laacay? Haa, ee shaarkiisa isagoo taagan lagala baxay, ile qorigaagu waa shaarkaagii, sidaad aniga arrintayda u gasha oo naloo kala carro qaadaynaya nimankii. Markaasaan wax ogaaday, markaasaan wax ogaaday. Dabadeeto halkii baan socod barashadii dooda ka sii wada. Sa ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ummadaha arrimahoodii baa layskaga wada jira. Waa soo xabada ridinay, waanu soo soconnay, waanu soo soconnay. Guriga Gaashaanbuur Axmed Faarax baan imi. Saa ilaahay baan ku dhaartay, ummaddii baa halkaas ku karkarinaya, waa kala dira. Waxay maraysaa maanta, waxay maraysaa maanta inaan halka ugu sarrayso ka hadlo, waayo waxaan cidhbahan ka soo bilaabay. Sidaa cidhbuhu khaladka u yihiin ayaa ilaa madaxu khalad u yahay, ilaa maamul oo Cali Mareexaan baa doonaya Habar Jeclo shaarkeeda inuu ku shaqaysto iyo inay keen ma soconayso de sonigan, waayo dee aabbahaa male magaca, ayaydaana male magaca weeyaan, waa dibi weeye. Marka haddaad doonayso inaad adigu wasakhayso, ma wasakhaynaya aaladda. Saasaan dabeeta u soo galay. Dabeeta WhatsAppka golaha guud ee Habar Jeclaan ku jiri jiray waa iswada dilni, waayo waa niman madaxa iyo naagaaba lala leeyahay. Mid walba isagoo ordayay unbu soo dafriidhaa, anna waa eryadaa. Aan idhahdo wareedhe, haddii maskaxdaada lagu naagtana miyaa lagula leeyahay? Maxaa xaal dee xaal maaha soo digan doonaya maskaxdaada inaad ila yeelataan ku. Marka waxaan idiin sheegayaa waxa ina baabi'iyey. Haddaba halkaasaan ka soo bilaabay. Arrinkiinnii yaa dadka haystaa. Bal reer walowba is eeg, is eeg, reer walowba isu fiirso. Maanta waxaan idinkala hadlayaa waa guntaan idinkala hadlaya. Arrin aad leedahay sidaad qof u daba fadhiisataa, adigaaba leh. Waayahay, waa lay haystaa. Odaygaaga soo kaxaysaa layidhi. Dee kaanu cidiisa xogna walaalkay iyo inadeerkay iyo adeerkay yaan keenaya. Haye, kuwii wixii laygu yeeshana bixin lahaa, waxaan yeeshana qaadan lahaa yaan keenaya. Laakiinse nimaan xitay aanan mag wada bixin hadduu arrinkayga gala ka war oo dabeeta kiis dhakada ii soo saaro, uu yidhahdo la tag reerkiinni, dabeeta yabo magaalada lagu wareego, ka warrama. Sidaasaa haddaba hal ereyga idin baabi'iyey, arrinkiinnii baa dad kale ku jiraan oo waxaa ka mida Biciido iyo Sacad Yoonis. Arrinkii ayagu lahaayeen rag kalaa isku soo dirayo, dushaa wax lagaga keenaya sun babababababababa. Wax allaale wax isku haystaan ma jiro. Nin caqli leh ayaa maalin dhowta hadlayo, Sacad Yoonis, wuxuu yidhi Isaaq ma baahnin, ummadda islaamka ee kale. Marka waxaan leeyahay nimankii guulaystay ee SSC, dowladda Khaatumo ciidan inay kala dhex dhigaan, ila waa degaankiinnii Dhulbaantow, waa degaankiinni ama Hartiyowe, waa dadkaa degaan ilay male dal male oo dowlad ma haya Oo iyagiiba isku diraya, kuwii idinku soo dirayey yaa iyagana isku diraya. Islaamnimo sameeyo, ciidan kala dhex dhiga. Islaamnimo idinkaa wada aarmi iminka ahe, Ilaahay ka yaaba oo ashahaato labadaa qolo ciidan kala dhex dhiga. Degaankana waa garanaysaa, cid kale ay haystaan wallaahi ma jirto, waayo kuwii iyo kuwana isku diraya maamulka. Bal Cali Saahide weli Ramaax baa wareegaalaysanaya sal caleh iyana cidib isku diraya, lacagta soo siinaya onaya gaada oo tuuladaa gala. Ka warrama, ma garanaysaa? Markaa saaka inta aad isoo gelisay, bal inaan si walba wax idinku sheego oo meel kastaba wax idinkaga imanaya idin sheego, bal nin waliba waxaad isweydiisaa arrinkaaga. Haddaad arrinkaaga ka shaqaysato adigu wax kaa khaldamin.